Ama kayfiyadii ay u soo diyaariyeen guddiga doorashooyinku inay ku qanciyaan ururada siyaasadda. Runtii anigu waxaan ka mid ah ururada siyaasadda ayaan ka mid ahay, hogaamiyeyaalka ururada urur ka mid ah. Aada iyo aad ayaan u ammaanahayaa waxqabadka guddiga iyo dadaalka dheeraadka ay samaynayaan. Waxaan leeyahay waa intaasaad ula dhowaataan ilaa aad ka mira dhalisaan. Waxaana runtii ammaantu gadaalay jirtaaha idinkugu fillaanaya guddigii garsooray ammaanadii loo dhiibay ee 56 sano ku guulaystay doorasho saxa inuu ka qabto waddanka Soomaaliya. Haddii intaasu hirgasho, ayadaa sifiiga idin gelayso. Guddoomiye Cabdikariin iyo guddoomiye ku-xigeenka Saadal waxay noqonaysaa saadaal wanaagsan oo aada horseedeen. Taas marka inaad sii laban laabtaan qancinta aada qancinaysaan dadka arrintaana qusaydo ayadana oo aadnan ka daalin waa idinkula dardaarmayaa si ay u hirgasho hawsha tan aada u qiimaha badan, qaayaha weyn leh oo looga gudbayo doorashadii qalloocneed ee loona gudbayo doorasho toosa oo qof iyo coda. Dowladda hadda uu nagala joogo wasiiradeedii, wasiirkaana wasiirka wasiir Cali Xoosh, waxaan leeyahay iyadana waa u mahad celinayaa. Waa inay ku dadaalaan sidii waddanka doorasha uga dhici lahayd. Inkastoo aan dhihi lahay adinku dowladdii haddaad tihiin bannaanka ka jooga ee ururada waxaad u noqotaan garsoorihii mathalba u garsoorayay, maadaama waqtigan hadda dowladda federaalka waxyaabo badan oo Soomaaliya wuxuu taraya ay u qabsoomeen. Qabsoomidda labaad, qabsoomidda yacni ugu dambaysa, waxaan dhihi lahaa ka dhiga inaad tidhaahdaan bannaankaan ka joogna, idinkaa idin garsooraynaa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ururada dhammaantoodna waxaan ugu baaqaynaa in ay dhammaantood sidaas guddigu ay ku shaqaynayaan, wixii dhaliilo ay qabaan ay yimaadaan oo guddigu ay ka qanciyaan ilaa dowladda ay ka qanciyaan. Hawshaani howl la wada leeyahay waaye, waa howl aad iyo aad u weyn oo qiimo badan, waa howl cadowgeedu uu badan yahay. Waa in loo midoobo, yacnii dhan walbaba looga midoobo sidii Soomaaliya ay uga dhici lahayd doorasho qof iyo coda. Tillaabo hore loo qaado weeye. Golaha deegaanka kaliya xataa u qabsooma waa tillaabo hore loo qaaday. Haddii isteydyadu ku darsamo waa tillaabo labaad. Haddii baarlamaankii federaalku ku darsamo waa tillaabadii kale. Waa step step waaye, waana soo dhowaynaynaa, waana Soomaali horumarkeeda, iyadoon loo kala harin oo aan la dacaayadayn oo aan laga hor imaan in maalanba wixii aad qaad u malaydo in la saxo. Waad u jeeddaan haddeertaan konsayskii yarka ahaayoo la soo jeediyey oo guddiga loo soo jeediyey hay'adda shaqaynaysa iyo kaberiga iyo waxaas inay baratig u soo bandhigeen oo ay dadka ku qancinahayaan. Ayakana waxaan leeyahay ka daalinina, qof kasta hawshaanay wax ku leeyihiin dadku, saas uga daalinina inaad u qancisaan ilaa hawshu saas si wanaagsan ugu dhammaato. Aadaan idinkugu mahad celinaya. Jazaakum Allahu khayra aljazaa, wabillahi towfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.